Mukhtaar Maxamuud Xasano, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Dee hawshaa isxilqaantay ee ood garatay in baahidaas jirto ummadaada u qabato. Anigoo ah agaasimii guud ee Shaqo Qaran, waan kugu hambalyaynayaa ta koowaad. Ta labaad, haddii aa la yidhaahdo, si aanan waxbarashadaada kaaga mashquulin arrintanu, waxaa la keeni doonaa taraafi kala haga halkan ayaa la keeni doonaa, haddii aa la yidhaahdo, ciidanka taraafiga. Adigana shakhsi ahaan abaalgud waxaa laguu siinayaa oo ka mas-uul ahaan aan kuu siinayaa fiiga iskuulka ee sanadkan saddexaad iyo ka afraadba xafiiska Shaqo Qaran baa kaa bixinaya iskuulka. Waxaana ku siinayaa kaarhkayga, waad ila soo xidhiidhaysaa insha Allah. Kaarhkayga anaa hayso, ila soo xidhiidh. Fiiga labadaas sannadood waxaa bixinaya xafiiska Shaqo Qaran. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan kuu raadinayaa waan kuu weydiinayaa wasaaradda waxbarashada inaad hesho deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Markaad jaamacadda soo dhammaysana, waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii aynu nool nahay, in aad ka mid noqoto Shaqo Qaran adigoo aan meel loo soo marin. Abaalgud isxilqaanka aad isxilqaantay awgeed ayaan kugu ballan qaadayaa. Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena waxaan rajaynaya inay kugu dayan doonaan oo muwaadinnimada iyo waxaas, qofkii waddankiisa wax gashadaa abaal buu leeyahay, ma waayo. Dhalinyarada kalena inay kugu daydaan baan aad u rajaynayaa. Saasaynu isku ognahay.
Marka koowaad waxaan mahadlay Allah subxaana watacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad celinayaa agaasimaha oo halkan igu soo booqday. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad baa mahadsan tahay 100%.